Ay gobolka Banaadir si xowli ah uga socoto qaadashada kaararka codbixinta ayaa wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay maanta kormeer ku tageen goobaha kaararka lagu bixinayo ee degmada Xamar Jajab, halkaas oo si wanaagsan uga socoto bixinta kaararka muwaadiniinta raba inay codadkooda dhiibtaan. Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Cabdiraxmaan Jaamac Afrax ayaa marka hore wasiirada ku soo dhaweeyay degmada ugana mahad celiyay kormeerka ay ku yimaadeen.
Si sharaf leh ayay runtii maanta u soo dhoweeyeen, waxayna soo arakeen, soo indhaindheeyeen meesha kaarka codaynta ay ka socoto. Wasiiradu waxay dhiirigeliyeen bulshada reer Xamar Jajab, maadaama 5000 oo qof ay qaateen hadda inta ay socoto, inta dhiman haddii Ilaahay idmo insha Allah waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda arrintooda inay noo noqoto ay ku sii shidaan shiidaal. Waxay u yimaadeen waxay tahay in bulshadii ay baraarujiyaan, kuna baraarujiyaan doorashada qof iyo codka muddo 50 sano ka badan aan horey u dhicin, laakiin taariikhda hadda ay tahay fursad la heli doono oo dadku ay ku codayn doonaan. Haddaad tahay reer Xamar Jajab qof ku nool, codkaaga waa muhiim. Kaarkaaga wuxuu yaallaa degmada Xamar Jajab. Haddii aad qaadatay waa sharfan tahay. Maalinta codaynta codkaaga meel wanaagsan ayuu aadi doonaa. Gacantaada ayaa waxaad ku soo dooran doontaa guddoomiye aan la magacaabin oo adiga aad dooratay oo ka shaqayn doona Xamar Jajab arrimaheeda.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Nuure Mustaf Mukhtaar iyo Wasiir Dowlaha Wasaaradda Maaliyadda Raaxo Janaqow oo degmada ku tagay kormeerka ayaa indha-indheeyay sida ay u socoto kaararka codbixinta, iyagoo muwaadiniinta ugu baaqay inay soo doontaan kaararkooda una diyaar garoobaan doorasho qof iyo cod ah.
Dadka deegaankana ay qaataan kaararka codbixinta. Waxaan soo marnay xafiisyada lagu qaadanaya kaararka codbixinta, waxaana loo sheegay inaan aad ugu faraxnayna ay ahayd in 5000 ay qaateen hadda kaararkii, tiradii isdiiwaangelisay oo ku dhoweyd 12,000. Micnaheeda waxaa waaye waan idinkugu hambalyeynaynaa in baraaruga iyo fahanka reer Xamar Jajab uu gaarsiiyey in tiro heerkaas leeg ay kaararkii qaataan. Inta dhimanna, intiinaan joogta iyo intan aad wakiilka ka tihiin ee fariinta gaarsiin doontaan, waxaan idinka rajaynaynaa inaad gaarsiisaan. Shan xarumoodaa lagu qaadan doonaa, iskoolaadaa ku jiro, aadaan uga warhaayaa, waa ka shaqaynayay inaad tagtaan iskuullada, aad tagtaan xarumaha MCH-yada, xarunta degmada, meel walbo kaararka laga qaadanaya inaad tagtaan, aad u sheegtaan qof walbo aan weli kaarka qaadanin oo aan ku baraarugsaneen kaarkaas waxa uu u dhigmaa xorriyadda codkiisa.
Waxaan runtii aad ugu faraxnay in 12,000 ayada oo maaragta hadda la diiwaan geliyey in ilaa 5000 ay qaadatay. Macnaheedu waxay tahay 50% ayaa maaragta la qaatay. Waxaana aaminsanahay dadaalka aa hadda haysiin, haddii maaragta aad hore usii wadiin, in maaragta 12,000 ay qaadan doonaan maaragtay kaararka ay qaadan doonaan. Waxaa kaliya aan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo kaararka. Haddii waa Soomaaliya nahay annaga waa naqaanaa, waxaa dhici karta in dadkii aysan imaanayn. Waxaa la rabaa guri guri in loo garaaco, loo tago, taleefano loo diro, laga shaqeeyo in maaragtay 12,000-kaas aad gaartiin in la qaato.
Bixinta kaararka ayaa maalmahan xoogeysatay iyadoo wasiiro ka tirsan dowladda ay booqanayaan goobaha kaararka lagu bixiyo. Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.